الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii ama fadhiga afraad baan rajaynaya in isugu nimaadno caawana. Saan xalay soo tilmaannay, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa shiicada nimanka la yidhahda duruusta. Duruusi maxay tahay? Maxay rumaysan tahay? Xaggee bay degan tahay? Goormay soo bilaabatay? Arrimo saas ku saabsan baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaanan ogahay dadka muslimiinta ah guud ahaan in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadka Soomaalidihii, waayahan dambe bay meediyaha iyo idaacadaha erayada magaca duruus ka maqleene, dee duruus waxay tahay ma yaqaanaan. Haddii waagi hore la dhihi lahaa qolo duruus la yidhahdaa jirta, insi iyo jin waxay yihiin maanay kala garteen. Laakiin maadaama de magacii la bartay, saaxadii warbaahinta iyo siyaasaddana rag badan ay soo galeen, berrina laga yaabo qofku inuu u baahday inuu ogaado qofkani muxuu yahay, ma dad baa ma dugaag baa, baan insha Allahu tacaala caawa waxaan rabaa inaan qaadaa dhigo ama wax badan ka qeexo nimanka duruusta la yidhaahdo. Dhowr qodobba inaan wax ka hadlaan rabaa. Duruustu yay yihiin? Waxaan wax ka dhihi doonaa shakhsiyaadka taariikh ahaan ilaa hadda ugu caansanaa ee soo maray kuway kumay ahaayeen ee lagu garto. Waxaan ka hadli doonaa mujtamaca ama bulshada iyo dadka rumaysan dursiyada, caqiidadaa rumaysan ee kooxda ahi sidee bay u qaybsan yihiin oo u kala sarreeyaan. Waxaan ka hadli doonaa kutubtoodu ay qoreen ee mabaadidiiyo caqiidadoodu ay ku salaysan tahay, maxaa ka mida, maxaase ugu waaweyn, qaabkeeday u cibaadaystaan oo cibaadaadkoodu maxay yihiin, nooceebay Ilaahay wax u caabudaan. Waxaan ka hadli doonaa caqaa'idooda maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay rumaysan yihiin, qadiyadda siyaasadeed, jiritaanka duruus iyo dunidan kala guurkeeda dhankeeday kaga tirsan yihiin, marka la isgalase safkeeday ka mid yihiin oo lagu yaqaan, waxaa laga sheegayo lagu sheegaa safka aan sheegi doonase maxaa caddayn oo la taaban kara ah. Waxaan ka hadli doonaa xaggee bay ku nool yihiin, gebagabada duruus magaala mise waa muslimiin. Marka insha Allahu tacala wax Ilahay iga waafajiyo baan inaha ka dhihi doonaa. Duruustu sidooduba waa qayb guud ahaan shiicada ka mid ah. Shiicadu markii ay kala baxday, ay zaydiyana dhinac u baxeen, qolyaha kale imaamiye la baxayna ay dhinac u baxeen, bahda imaamiyaday noqdeen. Imaamiyadu markay u kala baxday Ismaaciiliya iyo Muusawiya, markay u kala baxdayna Ismaaciiliyay noqdeen. Ismaaciiliyadu markay u kala baxday Qaraamidadii Baxrayn iyo Faris iyo Cubaydiya markay u kala baxdayna iyagoo Cubaydiyiin bay noqdeen. Dowladii qaybtii Cubaydiya markay ina Yaman ku hartay, ina ay Maqribilcarabi ka dhalatay, iyagoo qaybta maqribkay ka tirsan yihiin. Qaybtii Cubaydiyiinta ina markay Maqrib joogi jirtay, ina markii dambe Masar u soo wareegtayna qaybta Masar soo wareegtay bay kasii ahaayeen. Nimanka Cubaydiyiinta la yidhahda waxaan soo tilmaanay 297dii markay hijradu ahayd baa Maqrib waxaa ka dhalatay dowladdeedii ugu horreysay. Waxaana madax ka ahaa ninkii la dhihi jiray Cubaydillaahi Almahdi, in xalay wax ka soo tilmaanay qisadiisa xagga looga yeeray iyo sidii uu ku tegey. Magaciisa runtaa Saciid baa la yidhaahdaa, Saciid ibni Axmed ibni Alxusein ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Maymuun ibni Diisaan Alqadaax Alfarisi wey. Waana ninka la isku magacaabay Cubaydillaahi, naanaystana Almahdi ka dhigtay, kunyadiisana Abuu Muxamed la baxay. Cubaydillaahina lama yidhaahdo, Abuu Muxamedna lama yidhaahdo, Almahdina lama yidhahdo, intaa magacyo buga beena wey. Waa ninka isagoo asalkiisu Faris ugu dhashay iyo dadka Iiraanta ah sheegtay in waladu Cali iyo Faatimo ku abtirsado, oo waxaan jirin oo beenoo buga. Taa xalay baan soo tilmaamay. Markii xukunka qabsaday Maqrib waxaynu nidhi ninkii Abu Cabdillaahi Shiici la dhihi jiray ee isagaba u yeera dhulka u islaaxiyey waa wixii ugu horreeyey uu ka takhallusay ee uu khaarijiyey ahaa. Kadib mudduu haystay 297 ilaa 322 hijradu ay ahayd, isagaa xukunka ku fadhiyey, xilligaasuu geeriyooday. Waxaa ka dambeeyey wiilkiisii baa qabtay maamulkuna, dhaxaltooyuu noqday.
Cidaan iyaga ahayn iyo hadba ninka wiilka haysta ay kuu dhalo aan ahayn ayna agtiisa soo marin. Wiiluu dhalay baa isla sanadkii 322-dii qabtay, magaciisa Muxamed la dhihi jiray sida la sheego, laakiin caan ku ahaa Alqaa'im biamrillaahi Abulqaasim la dhihi jiray. Ninkaasina 322 12 sanuu hayey ilaa 334 laga soo gaaray hijrada. Welina dowladdu dhinacii Maqrib iyo Marok iyo aaggaasay jirtay. Markii 334 la gaaray buu dhintay Alqaa'im biamrillaahi. Almansuur billaahi nin la magac baxay, magaciisana Ismaaciil la yidhahdo, kunyadiisana Abutaahir la yidhaahdo, baa xukunka la wareegay 334, oo ninkii Alqaa'im biamrillaahi wiiluu dhalay ahaa. Ninkaasi wuxuu hayey xukunka 7 sannadood buu hayey ilaa 341 laga soo gaaray. Welina dowla alcubeydiya Maqrib alcarabi bay joogtaa. Isagii markii uu geeriyooday 341, xukunka waxaa la wareegay wiiluu isagu dhalay oo la baxay Almucizu lidiin illaahi, Abutamiim la dhihi jiray. Ninkaas oo hayey isaguna xukunka iyo jagada hayey ilaa muddo 24 sana ah, ilaa 365 laga soo gaaro. Xilliga ninkaa uu hayey weeye xilligay u soo wareegeen Masar ee ay yimaadeen, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 358 baa waxa uu soo diray nin hogaamiye ciidan ahaa oo la dhihi jiray Jawhar Siqili la dhihi jiray. Siqili waxaa loo tirinayaa jasiiradda Siqiliya la yidhaahdo ee dhulkan Morocco iyo Spain ay isaga soo dhowaadaan, iska soo galaan. Marka Jawhar Siqili nin la dhihi jiray oo hoggaankiisa ciidan ahaa buu dhinaca Masar u soo diray. Dagaal buu la galay, Masar buu qabsaday. Markaasuu soo wareegay 358 hijradu markay ahayd. Xilligaasuu magaalada Qaahiro dhisay oo caasimad ka dhigtay. Masaajidka Jaamic Azhar la yidhahdana wuu dhisay, si dacwadii iyo fikirka Ismaaciiliga iyagu ay wataan looga faafiyo oo looga baahiyo. Xilligaasi waxay ahayd haddaba xilliga ay u soo wareegeen dhinaca Masar. Ninkaasi markuu Masar u soo wareegay kadib 7 sano ayuu xukunka sii hayey ilaa 365-tii laga gaaro. Waa uu geeriyooday. Wiilkiisaa qabtay oo Alcasiizu billaahi la baxay, oo isagana 365 ilaa 386-dii hayey. Macnaheedu waxa uu hayey xukunka 21 sano, waxaana la joogaa Masar. Isagii markii uu geeriyooday baa waxaa ka dhaxlay wiiluu isagu dhalay oo Alxaakim biamrillaahi la dhihi jiray. Wiilkaasi xilliga aabbihii dhimanayo wuxuu jiraa 11 sano. Isagoo 11 sanada jira baa imaamadii iyo madaxtinimadii loo caleemo saaray, waxaana uu hayn doonaa xukunka 25 sano. Alxaakim biamrillaahi ninka la yidhaahdo waa ninka ay duruustu ka farcami doonto, ay ilaahnimada u rumaysan yihiin ilaah inuu yahay oo ilaah aadamonimo ku soo baxay baasaa arki doono, baa isagaa lafdhabar iyo udubdhaxaad u ah caqiidada duruusta. Alxaakim biamrillaahi 386 buu qabtay isagoo 11 jira. 411 hijradu markay ahayd baa habeenuu guriga ka baxay, meeluu ku dambeeyey la waayey, saynu dib ka tilmaami doonno. Isagii kadib shiicadii Ismaaciiliyadii iyo Cubaydiyiintii nimanka duruustaa ka fallaagoobay. Intii kale way sii socdeen. Isaga gadaashii wiil isagu uu dhalay oo la dhihi jiray Abulxasan Addaahir Cali baa magaciisa la dhihi jiray, kunyadiisana Abulxasan la baxay, naanaysiisana Addaahir la dhihi jiray, baa qabsado 411 ilaa 427 ayuu hayey oo muddo 16 sannadooda. Isagaa kadib markuu geeriyooday wiiluu isagu sii dhalay oo Almustansir billaahi la yidhaahdo baa jagadii qabtay. 427 ilaa 487 markii la gaaray buu dhintay. Wuxuu ka tegey laba wiil oo Nazaar iyo la yidhahda Mustacli. Labada wiil ee Mustacli iyo Nazaar la yidhahda, Nazaar baa weynaa oo iyaga dhaqankoodii iyo mabdaoodii haddii la eego imaamada iska lahaa, laakiin wasiiru dowlaha walaashiibaa waxay dhashay kan yar ee Mustacli la yidhaahdo. Waa ninka wasiiru dowlahee maamulka gacanta ku haya. Mustacli waa yar yahay, Nazaarna waa nin weyn wey. Ninkii Nazaar ahaa waa la faquuqay, waa la cayriyey, Qaahira laga cayriyey, Iskandariya u cararay.
Waxoogay kacdoon buu sameeyey, waa la qabtay, waa la dilay. Xukunkiina waxaa lagu fariisiiyey Mustacliya. Halkaa labay u kala baxeenoo Nazaariya iyo Mustacliya. Ismaaciiliyadii kaleo dhan Mustacliya in imaam yahay ay qaateen. Qoladii Faris baa diido, Xasan ibni Sabax nin la yidhaahdo uu hogaaminayey. Waa nimanka marka dambe la bixi doona dowlatul Xashaashiin sameeyey, aakhirkoodana ay ka soo jeedaan qoyska reer Aga Khan, oo fikirkoodu waa Nazaari Mustacliya, Nazaari weeye. Kadib bay Faatimiyiin ka sii yihiin. Qolada kalena dadkii oo dhan baa qaatay, wiil yar buuna ahaa, abtigii baa xukunka iyo maamulka u waday, isagiina kuwii sii dhaldhalay, waa kuwii xataa Yaman ay qaateen. Waa qolada Mustacliyada, aakhirkooda waan ka hadli doonaaye, duharadu ay galaan wey mabdooda ku abtirsadaan. Marka Nazaariyadan Xashaashiinta iyo Agakhaan iyo qaybtan dambe Mustansir Billaahi oo dhintay 487-dii waynu u iman doonaaye, xagga koraynu dib ugu noqon caawo. Alxaakim biamrillaahi qoladii ku fallaagowday baynu ka hadli. Haddaba shiicada duruusta la yidhaahdaay Alxaakim biamrillaahi baa ka ah halka udub dhaxaadka diintoodu iyo caqiidadoodu waa Xaakim biamrillaahi. Saas darteed waxaynu dhihi karnaa duruusta waxaa la yidhaahdaa niman shiico ah oo Ismaaciiliye ah oo Cubaydiyiintii ka soo jeeda oo Xaakim biamrillaahi markii la waayey yidhi ma dhimanin ee meel buu ku dhintay, wuuna soo noqon doonaa, wuxuuna ahaa aadamaba ma ahayne ilaah aadamanimo ku soo baxay buu ahaa yiri weeye. Erayada ay yidhaahdeen iyo kitaabtoodii iyo qur-aankoodii baa caawa in uun idinkaga dul aqriyi doonaa insha Allahu tacaala. Shakhsiyaadka ugu mashhuursan marka laga reebo ninkoodan imaamka ah, waxaa la tilmaami karaa raggii hore nin Abulkhayr la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Nashkatiin la yidhaahdo, Xamsat ibni Cali Zawzani nin la yidhaahdo, nin Bahaaudiin Samuuqi la yidhaahdo, ilaa xilligan la soo gaaray Kamaal Jumbulaad ninka la yidhaahdo oo 77-dii la jiray, wiilkiisa oo la yidhaahdo Weliid Jumbulaad, ninka la yidhahdo Caatif Alcajmi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Doctor Sami Makaarimi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Doctor Najiib Alcasraawi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cadnaan Bashiir la yidhaahdo. Rag badan baa ka mid ah. Najiib Alcasraawi waa ururka duruusta ay ku leeyihiin Brazil ninka madaxda ka ah. Sami Makaarim waa ururka duruusta ay Australia ku leeyihiin ninka madaxda ka ah. Caatif Alcajmi waa ninkii Kamaal Jumbulaad oo xisbigan hanti wadaagga horumaray ee hadda Weliid Jumbulaad madaxa ka yahay soo aasaasay. Waana Caatif Alcajmi iyo Weliid Jumbulaadna waa nimanka qoray kitaabkooda musxafkooda qur-aanka ah ee u ah iyaga ee la yidhahdo Almusxafu Almunfaridu bidaatihi. Marka arrinta waa u soo laaban doonaaye, waxa ay ka rumaysan yihiin shaksiyada aasaaska ah ee caqiidada duruusta lafdhabarka u ah waa Xaakim biamrillaahi inuusan dhiman ilaahna yahay wey. Ninka Xaakim biamrillaahi la yidhahdo, saan soo sheegnay, aabbihii baa xukumka uga dhintay 411 hijradu markay ahayd, isagoo da'diisu ay aada u yar tahay, isagoo nin da'diisu waxaan leeyahay 486 buu aabbihii uga dhintay, wuxuuna dhashay isagu 375-tii. Haddaba 375-tii ninka dhashay, 386-diina xukunka la wareegay, aan idin weydiinayay mise jir wey? 11 sano jiraa. Haddaba ninkaa weli wax ma garane, dad baa u hayey. Wuxuu ku soo koray marka taniyo maalinkuu dhashayba waxay ahaan jireen xaggaa looga soo gurguuran jiray, iyagaa la baryi jiray. 11 jirkiisii intii ka horraysayna aabbihii loo gurguurtuun buu arki jiray. Kadibna isagoo 11 jira in loo soo gurguurtoo shafka loogu soo siqo la bilaabay. Wuxuuba qaadan waayey imaamnimuu yahay uusan ilaahba ahayn baa ka dhacdhici weyde. Wuxuu u dhaqmi jiray haddaba waxyaaba aad u qaabdaran. Marka ninkaasi marka la waayi doonana cumrigiisu waa 36 jir. Weli waa nin yar sooma, weli ilmo yar weeye. 40-kii waa lagu bislaadaa la dhihi jiray, lama gaarin. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan isagoon gaarin. Ninkaasi wuxuu shaaca ka qaaday yaraantii iyo buunbuunintii la buunbuuniyey darteed wax badan oo caqiidada qoyska ahaayoo qarsoona ay qarin jireen oy la dhuuman jireen buu bannaanka soo dhigay.